Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiis ah. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad nagala socotaan. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa fariin gaar ah oo aan adinka idinkula hadlayo. Ila socda maalin walba i daawanaya. Tano waxaa laga yaabaa inaa isweydiiso fariinta Ustaad Nadaara uu soo wado maxay tahay. Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Xisbullah iyo Israa'iil oo duqaymo aan caadi ahayn isdhaafsaday. Muqaawamada Ciraaq oo mar kale weerar ku soo qaaday Israa'iil. Haddaba warbixinadaasi waan idiin hayaa, xaaladda guud halka la kala marayo, Gaza xaaladeedu siday tahay, iyo weliba xuduudka Lubnaan oo la sheegayo askar Israa'iiliyiina inay halkaa ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Qodobadaas iyo wixii warare soo kordha inta aan barnaamijkeena subaxnimo ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mool, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Waa subaxnimo Khamiis ah. Haddaba waana barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada haddii Alla idmo maanta aan idiin soo gudbin doono. Intaynaan barnaamijka iyo wixii xalay dhacay iyo aanan guda gelin, waxaan rabaa fariin aada muhiim u ah inaad iga guddoontaan. Anigoo ku hadlayo dhammaan shaqaalaha iyo tiimka Nadaara Show Media, hadday tahay qeybta Facebooka iyo hadday tahay qeybta YouTube-ka, waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee muddo 2 sano wax ka yar oo aanu barnaamijyada idiin bilownay aada maanta noo gaarsiiseen 300,000 oo subscribe ah inay nagu xirnaato YouTube-keenna. Weliba sharaf weyn bay noo tahay 300,000 oo Soomaaliyeed inay nagu xirmaan oo ayna aaminaan oo ay barnaamijyadeenna ku xirnaadaan. Waxyaabaha aan idinkaga mahad celinayo waxaa ka mid ah, subscribe-ku wuu tiro badnaan karaa, 1 milyan, 2 milyan, laakiin annaga waxaana dhiiri gelinaya 300,000 ee qof ee nagu xiran YouTube-keenna.
Markaad dib YouTube-ka u fiirsato, 150,000, 120,000 oo joogta noogu xiran. Macnaha maxay tahay? Inta nala socota kala bar way nagu xiran yihiin, inta kale waa mashquulsan yihiin, laakiin macnaheeda kulli way nala socdaan. Waay 300,000 aan haysanno meelay nooga hareen male. Wayna farax gelinaysaa, waa idinku faanaynaa dhammaantiin. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin sida aad noo garab istaagteen, sida aad ugu kalsoonaateen barnaamijyadeenna. Annagana waxaan idiin ballanqaadaynaa barnaamij iyo war kasta aan idiin soo daynayno inaynaan iska hadlin oo meeshii aynu ka keennay macluumaadka iyo wararka iyo warbaahintii qortay aynu idinla wadaagno. Marka YouTube-keenna maanta wuxuu gaaray 300,000. Marka adinkaana iska leh abaalkeeda, waana idinkaga mahad celinaynaa 100 jeer. Allah subxaanahu wa tacaala aan uga mahad celinaynaa, adinkana waan idinkaga mahad celinaynaa. Midda kale, Facebookkeenna isaguna 271,000 uu maraa, 300,000 in yara nooga dhiman. Inta YouTube-kana gaarsiisay hadday YouTube Nadaara Show booqdaan Facebookkeenna oo 271 maraya, 300 isla maanta way keeni karaan, waa hubaa. Laakiin mushkiladda jirta waxay tahay dhowr qof ayaa waxay ku samaysanayaan magacayga, sawirkayga, Nadaara Show. Qaaraa 10,000 haysta, qaaraa 8,000 haysta followers oo aniga isku ka ekaysiinaya. Marka ka feejignaada kuwaas. Iyaguna waxaan leeyahay meel kale risaqa ka doonta in qof magaciisa iyo sawirkiisa iyo aqaadataan. Kayga saxda ah, sida aad sawirka ka arkaysaan Facebookeyga, waa kan, waa 271,000 oo followersa ku xiran. Waa midkayga saxda ah, sidaasaa ku garanaysaan. Marka kaasna isaguna waa soo kicinaynaa. Isaguna maxaa nagu xiran? 100,000, 120,000 oo qof maalin walba inayna daawadaan barnaamijkan soo gelino. Iyaduna rag dadka reer Facebook waa u mahad celinaynaa sida ay noogu xiran yihiin, noo aamineen, barnaamijyadeennana ula socdaan. Guud ahaan marka waxaan idin leeyahay daawadayaasha, mar kale anoo ku hadlaya maamulka, shaqaalaha iyo qeybaha kala duwan xafiisyada Nadaara Show Media, waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aada noo garab istaagteen. Ilaahayna waa u shukrinaynaa. Adinka isku kaana soo xiray, annaga iyo adinka Ilaah baa isku kaana soo xiray. Marka annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan hawsha halkeeda kasii wadi doonno, adinkuna barnaamijyada inaad sii sheergaraysaan, dadka la wadaagtaan ayaanu idinka codsanaynaa. Waa mahadsantihiin. Marka wargelinta iyo fariinta koobneed ee aan idinkugu talagalay maanta intaas ayaan kaga gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa barnaamijyadeennii wixii soo kordhay Bariga Dhexe. Maxaa soo kordhay intaynu kala maqnayn? Xalay sheekaa meel noo maraysay, waxbaa noo socday. Waagu muxuu ku bariyey saakay? Haddaba saakay wuxuu waagu ku bariyey xalay Israa'iiliyiintii weeraro waxay qaadeen cirka iyo dhulka ah oo ay ku qaadeen koonfurta Bayruut, guryo dhanay dhulka la simeen. Haddaba marka Xisbullaahina iyaduna way jawaabi doontaa, laakiin marka hore waxaan ku hormaraynaa xalay wixii ka dhacay Lubnaan. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa 17 weerar oo dhinaca cirka ah waxay ku qaadeen nawaaxiga koonfureed ee magaalada Bayruut, caasimadda ee Lubnaan. Xalay Arbacada ahayd ayay weerarkaasi qaadeen. Lix ka mid a guryihii la weeraray oo bartilmaameedku ahaa ayay dhulka la simeen. Haddaba waxaa la sheegayaa tan iyo markii dagaalka Xisbullaahi uu kululaaday Israa'iil u dhexeeya in xalay lagu tilmaami karo weeraradii ugu adkaa ee soo mara magaalada Bayruut inay Israa'iil ku qaaday halkaas. Haddaba warbixinno dhinaca warfaafinta Israa'iil laga helayo dhanka kale waxay sheegayaan afar ka mid a ciidanka Israa'iiliyiinta inay dhinteen, 15 kalena ay ku dhaawacmeen miinooyin dhulka lagu xabaalay koonfurta Lubnaan, halkaasoo la sheegay in markaa si xun loogu galay ciidanka Israa'iiliyiinta. Dhanka kalena waxaa lasoo sheegayaa dhaawacyo inay ka jiraan magaalada Talaabiib, qeybta la yidhaahdo Talaabiib al Kubra.
Halkaasoo la sheegay dadku inay isbuurteen markii siiriga aroortii saakay la qaylisiiyey inay sawaariikh iyo drooni soo socdaan, iyadoo dad bada badan oo dad da'ah u badan ay halkaa ku burbureen oo ku jabeen oo ay ku dhaawacmeen. Warbixintan marka waxay daaran tahay saddex qayb. Kow, Israa'iil inay ka carootay ciidan looga laayay koonfurta Lubnaan. Shalay makhribkii dagaalo dhacay ayaa nimanka lagu helay, dhagaha laga garaacay. Meydiyooda muxuu sheegaa? Afaraa dhimatay, waxay idhahdeen afaraa dhimatay, 15na way dhaawacantay. Xisaabtoodii marka waa xisaabtii aan isla naqaanay. Dad badan oo falanqeeyaala waxay yidhaahdaan sax ma ah warkaas, oo macnaha inta badan xisaab saxa ma soo gudbiyaan. Waxay doonta ha ahaata, iyaga intay sheegteen waaye. Laakiin maxaa ka caraysiiyey? Afar askariyoo la dilay, 15 askari oo dhaawacantay, waxaas maa ka caraysiiyey? Meesha waxaa leeyahay waa lagu galay nimanka Xisbullaahi ahaa, guuto la yidhaha Arridwaan oo aan caadi ahayna xuduudka ka dagaalamaysa. Marka nimankaasaa marka waxaa layidhi xalay siday tahaa loo galay. Inta caroodeen markaa ayaa warbixinta qaybta labaad maxay tahay? Bayruudee 17 weeraray ku dhufteen ayay garaaceen. Acnaf khaaraad jawiya aa leeyahay, waa weeraradii ugu kululaa ugu adkaa ee Bayruut caasimadda Lubnaan ay xalay la kulantay ahayd. Nimankii marka waa la soo kululeeyey muujeda halkaas. Marka waa qayb, labadaas war way daaran tahay. Warka saddexaad ee isla qaybtan ku jiraa muxuu yahay? Dad badanaa dhaawacmaa la leeyahay. Dad badan oo Israa'iiliyiin ayaa dhaawacmay iyagoo hurdaaya saaka siirigii ka dul yeeray xalay waqti dambaa. Talaabiib al-Kubra waa weliba Talaabiibta. Talaabiib waxaa jirta, waa isla naqaanaa, dhowr jeeraa idiin sheegay. Talaabiib al-Kubraada waa meesha dowladdu iyo waxa iyo dadka laban iyo maaragtay si fiican u qadayn kara ay degan yihiin. Waxaa la dhahaa Talaabiib al-Kubra. Marka dadkii qadayn karay oo qadadooda isku tootoosneed oo cajiibka ahaa kala ordaa ka dhacday. Marka maxaa la gelayaa? Malaaji. Malaaji waa dhulka hoostiisa godad ay ku diyaarsatay Israa'iil. Xaafad walba godada uga qodaa. Nimankaa mar hore waxay ku talagaleen inaan marnaba la daynayn, waa ogyihiin. Marka godadkaasa xaafad walba ku diyaarsan. Marka markii siirigu yeero qof walba godkii usoo cararaa. Godadkii marka waa laysku buurtay. Dad da ahaa jira, dad maaragtay aan socon karinaa jira, xanuunsan, dad dhalinyaraa jira. Nin meeshaan maa da maa jirta. Haddii mar laysu yimaado naftayaa ka dhacday, nin walba ninka kaleu buurtay. Markaasaa dad badan oo ayagoo jajaban ambalaasyadu meesha ka qaadeenaa lee. Marka warbixintaasu marka waxay daarneed saddex qaybood oo maaragtay oo warara oo waaweyn oo ka mid a wixii soo kordhay. Qodobka kale ee barnaamijkeena subaxnimo aan idinkula wadaagayna wuxuu yahay, Israa'iil waxay sidoo kale xalay weerar ku qaaday Suuriya. Suuriya ayay weeraro dhinaca cirkaa ku qaaday. Waxaa sidoo kale xataa caasimadda Suuriya Dimishiq laga maqlay qarax sida la sheegayo. Israa'iil maxay u weerartaa Suuriya? Waa su-aal meesha taala, moogtahay. Falanqeeyaashu marka waxay leeyihiin Suuriya Iiraan iyo Xisbullah ayay isku xirtaa. Macnaha Iiraan iyo Suuriya waxay isku xirtaa Iiraan iyo Xisbullah, iyadaa u dhaxaysa. Hubka, saanadda, dhaqaalaha wixii Iiraan ka yimaada Suuriya soo maraan, kadibna Lubnaan soo galaan toos. Marka Xisbullaahi leynkeedu waa socdaa sida Gaza oo kale oo go'doonsanoo cid wax siinaysa, cid wax u geenaysa lahayd ma ah. Nimankanu marka ma go'doonsana. Marka Israa'iil marka Suuriyay kala dagaalamaysaa wixii usoo socday Lubnaan sida la leeyahay. Haddaba marka aan idintuso warbixin laga qoray wararkii ugu waaweynaa. Askari Suuriyaan ah ayaa dhintay, 7 kalena way dhaawacmeen kadib markii la sheegay Israa'iil inay duqaysay aroortii saakay oo Khamiis ahayd bartamaha magaalada Dimishiq. Waxaana la sheegay goob ay militarigu joogaan deegaanka la yidhaahdo Riif Xumus in iyaduna ay weerar ku qaaday oo ay markaa duqaysay. Wakaaladda wararka ee Suuriya ayaa waxay sheegtay warbixin dhinaca militariga Suuriya laga helay inay sheegeen saacaddu markay ahayd 3:40 ee xalay ayaa waxaa la sheegay Inay weeraro soo qaaday oo ku beegnayd xilliga 12:40 Greenwichka la yidhaahdo oo saacadda Ingiriiska. Waxaana la sheegay in markaa weerar cadowtinimo ay yidhaahdeen oo cirka ah ay soo qaadeen, waxaana diyaaradaha weerarka soo qaaday ay ka yimaadeen dhinaca buuraleyda Golan ayay sheegeen, iyo dhanka Lubnaanna way ka yimaadeen, halkaas ayay kasoo weerareen Suuriya ayaa la sheegaya. Marka tafaasiil badan ma laga hayo, yaa la beegsaday, yaa la dilay, yaa la burburiyey, ma jirto. Laakiin Israa'iil mar walba ay ku laalaabataa Suuriya. Maalin hore waxay yidhahdeen waxaan dilnay mas-uulkii lacagaha u kala bedeli jiray Xisbullah ayaanu gudaha Suuriya ku dilnay yidhaahdeen. Marka maalin walba iyagu Suuriyana way iska ilaaliyaan, Lubnaanna waa kan dagaala ka socda, halkan kale iskaba dhaaf. Marka meel walba bahashii way ka furan tahay, xaalku halkaasuu maraa. Meeshaas marka ay joogto ayaa muqaawamadii Ciraaq iyaguna waxay yidhaahdeen waxaan annaguna soo salaanay oo booqanay nimankii muxuu ahaa Israa'iiliyiinta xalay soo salaanay dheh. Haddaba way noo soo socotaa warbixintaas, waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xayeysiisa oo isku soo laabanayna. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan carruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara carruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Waa tahay, kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenna oo aanu idinkugu hayno macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waa barnaamijkii subaxnimo, subaxnimo Khamiisa, waana qaybihii ugu dambeeyey. Haddaba qaybtan waxaynu ku eegaynaa dhowr arrimood oo muhiim ah. Maxaa ka socda xuduudka Lubnaan iyo Gaza? Dagaalkii aan ku marayaa Gaza aan ku hormaraynaa. Waxaa noogu dambeysay Gaza xalay meel talis u ah ciidanka Israa'iiliyiinta oo Alqasaam ay ku daateen oo ay siday tahay dhagaha uga garaaceen. Warbaahinta Israa'iil ayaa saakay waxay ka hadlayaan sheekadaas. Waxay leeyihiin ciidankeenna ka dagaalamayay Jabaaliya khasaaro kalaa soo gaaray. Maalin hore taliyiyaa laga dilay, haddana shalay weerar gaadma ah ayaa lagu sameeyey, inkastoo aysan tafaasiil badan iyo waxyaabo badan aysan ka bixin. Marka dhanka kale duqaymihii ayay xoojiyeen Jabaaliya, aadaa loo duqaynayaa, dhibaatada iyo qayladhaanta way socotaa, laakiin cid dheg jalaq u siinaysa ma jirto. Dhanka kale xuduudka Lubnaan warar waaweyn ma jiraan, laakiin xalay waxaa leeyahay dagaal culusaa dhacay. Waa dagaalka haddaayay warbixinta ku jira naloo sheegayay ee ay qirteen afar askari inay ka dhimatay, 15 kalena ay ka dhaawacmeen. Marka dagaaladaas goosgooska ah ayaa iyaguna halkaa ka jira.
Waayahay, qaybta ugu dambaysa marka barnaamijka waxaynu ku eegaynaa muqaawamada Ciraaq ayaa soo saaray warbixin ay leeyihiin waxaynu weerar ku qaadnay Israa'iil, weliba meelihii aan u dirnay daroonka siday tay ugu adeegteen, shaqo fiicane ka qabsadeenay leeyihiin. Waayahay, marka aan idintuso wararkii marka ugu waaweynaa ee sheekadan laga qoray. Waayahay, muqaawamada islaamiga ee Ciraaq ayaa waxay sheegeen inay weerar ku qaadeen bartilmaameed military oo ku yaala dhinaca waqooyi ee dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato. Haddaba war rasmi ah oo saaka ka soo baxay muqaawamada islaamiga ee Ciraaq waxay sheegeen inay weeraro qorshaysan oo loo isticmaalay diyaarado daroon ah ay la beegsadeen xarumo military oo ku yaala dhinaca waqooyiga dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato, halkaasoo ay sheegeen inay duqayntoodii ku najaxeen oo ay ku guulaysteen. Waa tahay daawadayaal, markaa warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenna. Mar kale waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida aada noo gaarsiiseen in janalkeena YouTube-ka uu gaaro 300,000 maantay. Adinka ayaana sidaan horey idinkaga mahad celiyey u sabab ahaa. Waa mahadsantihiin. Facebookana waa filaynaa isaguna inuu maalmaha soo socda 300,000 gaari doono. Hadda wuxuu marayaa 271. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa iyadoo dadku daawadayaashu ay wada siman yihiin oo isku mid yihiin, si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa shirkadaha ganacsiga iyo dadka wax naga xayeysiista oo iyaguna qeyb weyn ka qaatay nana dhiirigeliyey in janalkeenna uu shaqeeyo oo markaa ay kaalin weyn ka qaataan. Shirkadaha kale ee ganacsiga iyo dadka kale ee doonaya in farriimahooda la gaarsiiyo bulshada waxaan u sheegaynaa inay iyaguna nala soo xiriiri karaan. Inta aan mar kale kulmayno asxaaba iyo barnaamijyo kale, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.